Guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa safar qarsoodiya ku tegey magaalada Garoowe ee xarunta u ah maamul goboleedka Puntland Soomaaliya. Halkaasi oo uu kulamo kala duwan kula soo qaatay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi oo ay ka wada hadleen xaaladda magaalada Laascaanood iyo sida oo kale gobolka Sool guud ahaanba oo ay Puntland hunguri weyn ka qabto inuu ka mid noqdo. Mas-uulka kan saddexaad ee Somaliland ugu sarreeyey ayaa tallaabooyinka uu qaadayaa ay yihiin kuwo lama filaana. Golihii uu horjoogaha u ahaa ee wakiilada Somaliland oo maamuuska xayuubin degdega diyaarinaya markii ay warkan heleen. Baahinteennan ayaynu ku soo koobaynaa kulanka qarsoodiga ah ee mas-uulka iyo maamuuska xayuubintiisa. Kadib markii uu ka soo laabtay magaalada Jigjiga iyo sida oo kale waddanka Itoobiya oo uu in muddo ah ku maqnaa, Cabdirasaaq Khaliif Axmed waxa uu dib ugu soo laabtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Halkaasi oo uu maalmihii ugu dambeysay ku sugnaa. Hase yeeshee waxaa jiray safar qarsoodi ah oo aan wakhti badan qaadan, kaasi oo uu ku tegey magaalada Garoowe. Waxaana uu kulamo kala duwan la soo qaatay mas-uuliyiin ka timi Soomaaliya iyo sida oo kale mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamul goboleedka Puntland Soomaaliya. Sida ilo wareedyadu sheegayaanna waxaa laga wada hadlay xaaladda magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba gobolka Sool sidii ciidamada Somaliland looga saari lahaa. Maamulka Puntland Soomaaliya oo siyaasad qabow cayaaraya ayaa waxa uu doonayaa guud ahaanba siyaasiyiinta gobolkani ka soo jeeda inay ku xiroodaan magaalada Garoowe ee maamulkaasi xarunta u ah. Iyadoo qaarkoodna masab loo ballan qaadaya, qaarka kalena hadal wanaagsan lagu xiro gelinayo. Hase yeeshee Cabdirasaaq wuxuu ka mid yahay raggii ugu miisaanka weynaa Somaliland, sida oo kalena golaha ugu awoodda badan horfadhiyaha ka ahaa. Waxaana ujeedkiisa muddooyinkii ugu dambeysay uu u xusul duubayay inta uu masabka sii joogo Somaliland masab ka sarreeya inuu helo, kaasi oo uu ku taltaal jiray, sida ila wareedyadu noo xaqiijiyeen, madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland oo uu iminka ku fadhiyo Axmed Karaash. Hase yeeshee galaangalka siyaasadeed ee Mustar Khaliif uu Puntland iyo Soomaaliya ku sameeyey ayaan ilaa iyo hadda rajo uu kaga tago masabka Somaliland siin. Ilaa iyo haddana iskama uu casilin xilka guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, iyadoo aan wax rajo ah iyo soo noqosho ahi wakhtigan xaadirka ah ka muuqan. Dhinaca kale, xildhibaanada golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay diyaarinayaan mooshin degdega, kaasi oo ay maamuska xayuubin ku samaynayaan. Waxaana la diyaarinayaa guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada Somaliland oo la doonayo inuu noqdo oday nabadeed. Si weynna waxaa loo hadal hayaa inuu noqon doono Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon oo nabadaynta iyo sida oo kale dejinta magaalada Laascaanood qayb libax ka qaatay. Horena ugula loolamay kursigaasi Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo uu kaga guulaystay. Xildhibaanada golaha wakiilada ayaana isku raacay bisha Rabadaan marka ay dhammaato inay sameeyaan mooshinka xilka qaadista.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.